Qof kastoo Barcelona taageera su-aal ayaa maankiisa ka guuxaysa. Su-aashaasi waxay tahay: yaa weerarkan uga ciyaari doona xilaareedka dambe? Way ka sameeyihiin su-aashaasi qof kasta oo Barcelona taageera marka la eego xitaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xitaa xidigaha Barcelona oo iyagu isweydiinaya yuu noqon doonaa weeryahanka xilaareedka dambe weerarka aan ku caawin doono. Xilaareedkan waxaa jooga xidig la yidhaahdo Robert Lewandowski. Markaad fiirisid ninkan, da'diisu way sii weynaanaysaa, hore ayayna da'diisu markaa usii soconaysaa. Marka laga hadlayo ninkan, da'diisu sare way u kacday marka aad eegtid, laakiin xooggiisu iyo jir ahaantiisu sidii hore xitaa maaha. Markaad fiirisid doorkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, waa laga garan karaya xilciyaareedkan kulamo badanoo muhiima kursiga kaydka ayuu liinta ku cabayay, uuna ahaa heshiiskii xilciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona: bench ayaad gelaysaa, haddii kale hadda adiga bax. Dabcan Hansi Flick isagu waxay ku gaareen heshiisa in kursiga kaydka uu kasoo kacayo, tanaasul uu isagu sameeyo, sidaas xilciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Blaugrana uu ku joogayo. Haddii kale aniga liiska waan kaa saarayaa, sidii Stegen baa kugu dhacaysa. Mowqifku wuxuu ahaa mid caddaa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, yaa bedeli doona? Horta kooxdu dhibaatooyin kala duwan bay qabtaa marka la eego dhaqaale ahaan. Deymo hore oo kooxda lagu leeyahay baa jira. Xeerkii adkaa ee La Liga ee financial fair play ayay weli mushkilad ku haysataa. Mushaaraadka ciyaartooyda aad buu u sareeyaa. Taasi micnaheedu waxay tahay inaysan samayn karin kooxda saxiix weyn oo superstar ah, sababtoo ah waxay u baahan tahay kooxda inay kordhiso dakhligeeda. Laacib superstar markaad keentid, wuxuu u baahan yahay mushaar, wuxuu u baahan yahay wax kastoo imtiyaazaad amaba uu kaga soocan yahay laacibiinta kale, ha noqdaano abaalmarinada, ha noqdaano sidaan sheegnay markaa qeybo ka mid a xuquuqda sawirada iyo dakhli kale uu isagu doonayo marka la eego. Marka su-aashii waxay tahay, yaa la heli doonaa oo qiimihiisuna aan jabnay ay jaban yihiin, sidoo kale mushaaraadkiisana uusan sarreyn? Horta magacyo badan baa hadda marka miisaankooda hadda uu miiska saaran yahay. Waxaa ugu horeeya Julian Alvarez, waa bartilmaameedka koowaad. Taa dood badan ma gelin kartid. Dhammaanteen waxaanu qiraynaa Julian inuu yahay bartilmaameedka koowaad. Da'yar, mustaqbal fog, khibrad sare leh, ilaa xad koobab kusoo guuleystay, koobka dunida uu soo qaaday, ka ciyaari karaa laba boos, striker iyo second striker, ku habboon kubadda weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Da'yar, markay timaado high pressingka uu kaaga qayb qaadan kara, cadaadin kara, daqiiqadaha ugu badan kuu dagaalami kara. Runtii waa ammaanaysa, waxaad leedahay leelehe ninkan doorkiisu lagama shakin karo. Waana sax in sidaas uu laacib sidaas aad heshid wax sahlan maaha. Wax oo runtii wax lagu matalana maba jiraysaba, sababtoo ah adigu inaad heshid laacib isagoo kale ah waa wax incredible ah. Runtii ani ahaan aan u arkayo wax muhiima, 100% muhiima, kooxda kubadda cagta Barcelona u muhiima. Laakiin haddii laacibkan uu fiican yahay, maxaa caqabadoo daba socday? Leen qof caqabad daba socon ma jirtee. Kow, qiimihiisu uu sarreeyaa, 70 ilaa 90 bilyan bay wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Atletico Madrid ma rabto laacibka inay iibisaba, hadday iibinaysana si fudud kuma iibinayso. Wararka qaar waxay leeyihiin 130 milyan. Waxaan aqrinayay dhowr cisho ka hor kooxda kubadda cagta Barcelona oo qiimaheeda lagu tilmaamay miisaaniyaddeeduba 130 milyan inay tahay. Laacibkan ayaa 100 milyan ka sarreeya. Macnaha waxay tahay Barcelona inay ku adag tahay inay qaadato, ama ugu yaraan sida jirta warbaahinta ay tilmaamayso aysan u fududayn. Ma jirtaa koox tartan kale kula jirto? Haa, waa kuma? Arsenal. Arsenal waa kooxda kale la xiriirinaya laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona way kula tartamaysaa Julian Alvarez. Ma qaadan kartaa mise intaan kuu soo sheegay haddaba markaas ku beesgaraynaysaa? Waadna ogaanaysaa Barcelona inuu heshiiskeeda aad iyo aad aad u adag yahay. Alvarez mustaxiil miya? Maya, kubadda cagta mustaxiil kuma jirto. Waxaan dhici karin kubadda cagta kama jiraan. Doorashada labaad, dhowr toddobaad ka hor waxaa jiray xidig kale, laakiin hadda ninka kaalinta labaad soo galay waa nin la yidhaahdo Cumar Marmoush. Cumar waa laacib da'yar, mustaqbal leh, cajiiba, wacdaro ka sameeyey kubadda Jarmalka, kadib ka tegay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee City. Laacib unbelievable markaad fiirisid orodkiisa, siduu kubadda markaas uu cadaadinayo, sida cajiib uu yahay. Dhammaanteenba waan aad baan markaas ula dhacnay qaab ciyaareedkiisa. Haddee maxaa haysta?
Maxaa mushkiladu haysta marka? Haddii sidaas hadduu ninkan fiican yahay, qaab ciyaareed fiican ku jiro, mushkiladda haysta maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Ninkan qaab ciyaareedkiisu inuu wanaagsan yahay shaki kuma jiro, in mustawo fiican uu isaga ku jirana shaki kuma jiro, laakiin mushkiladda ugu weyn ee uu la dhibaatoonayo ayaa waxay tahay nadiga kubadda cagta City. City boos joogta kama haysto. Haaland wuu ku hoos jiraa, waana mustaxiil Haaland inta kursiga keydka aad dhigtid ninkan line up inaad siisid, mustaxiil. Macnaha waxay tahay cabaayadii Julian Alvarez uu ka cararay buu gashtay, haddana uu ku qasbay isaguna inuu baxo. Maxaa xala marka? Haddii kubadda cagta City 80 milyan bay ku raadinaysaa, Barcelona baba soo gashay. Marka Barcelona Hansi Flick wuxuu yidhaha ninkan falsafadeyda waa ka bixi karaa. Haddaad ninkaa weydaan Alvarez, Marmoush keena. Wuu daayar yahay, waa dagaalamayaa, kubaddiisu ma xuma, high pressing ku fiican yahay, shootkiisa goosha banaankeeda waa unbelievable. Haddii Hansi Flick isagoo ku ciyaaran awoodiis jira uu kasii hoos ciyaaran awoodiis jiraan, cajiib bay noqon doontaa. Taktikiyan uu hormarayo, Pep Guardiola buu kasoo hoos ciyaaray. Sidaas daraaddeed Qaysow galabgalab kasta Pep Guardiola kasoo ciyaaray waa dhihi kartaa, waa ogahay, laakiin ogsoonow sahashan Pep Guardiola laacib kasoo hoos ciyaaray laacib sahla maaha, laacib incredible waay. Laacibin badan waxaa jira aad qadarinaysid oo Pep Guardiola kasoo hoos ciyaaray. Marka ma la dhihi karo laacibiinta qaar baa sidaas. Marka way jiraan, laakiin unbelievable waan dhihi karnaa canugaasi. Marka waa option kale. Kaalinta labaad buu kusoo biray. Kaalinta saddexaad ma jira? Ha, Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic ninkan sababtu maxay tahay? Xulasho dhaqaale waxaa loo xulinaya horta maxay? Duruuf dhaqaale baa jirta Barcelona, taasaa laga hadlaya. Ma in haddii maanta 200 milyan awoodaan, Haaland bay doonan lahayn zizi. Ninkan bilaash baa la tilmaamaya ilaa hadda muuqaalkan duuban, laga yaabay marka heshiis in lagu daray marka. Laakiin ninkan waa striker, laakiin waa classic. Maxaa la dhahaa classic? Box striker. Meeshaasuu ku istaagaya maxato waaye. Lukaku stylekiisa waa stories, kubaddu waa qabsanaya markuu box ku jiro, waa box cajiiba. Lama mid aha sida Alvarez ama xitaa Marmoush. Ninkan wuxuu noqon karaa bedel degdega, maaha superstar sida Julian ama xitaa rag kale, laakiin dhibaatada dhaqaale daraaddeed ayaa kooxdu ay ku baxsan kartaa. Waxaa laga hadlaya fikradda waa sidaasi. Marka Deco aragtidiisu maxay tahay? Deco dhowaan doorasho markii uu isagu galayay Barcelona madaxweynenimada, markii uu ku guuleystay ninkii ahaa Laporta, Barcelona waxay u baahan tahay buu yiri striker weyn. Deco baa dhahaya. Aragtidiisuna waxay tahay inuu keeno saxiix weyn ama big sign. Saxiixaas wuxuu ku xidhnaan doonaa doorashada maamulka iyo lacagtiisa. Yaa back up ah? Ferran Torres, Raphinha, Lamine Yamal oo xidigaha weerar ku welin doona iyo garbaha. Ferran Torres macnaha top striker ma noqon karo. Kooxaha kale fiiri adiga. Markaad Dusan Vlahovic rabtid inaad kula tartantay Mbappe, waa adag tahay. Superstar Lamine haystaa, waa sax, laakiin striker waxaad u baahan tahay dee tirada uu Lamine kaa ku dhalin inaad ku dhalisid. Marka unbelievable bay noqonaysaa. Scenarioga maxaa dhici kara? Marka waxaa laga yaabaa inaad aragtay Alvarez keligii in lagu keeno, ama Dusan Vlahovic keligii in lagu keeno, ama Dusan Vlahovic iyo weliba ninkii ahaa Cumar Marmoush lagu keeno. Ma arki doona. Adi fikirkaaga muxuu yahay? Commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsanid.